Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa janalka Zamzam Aadan. Kusoo dhawaada cilaan qurux badan, aada iyo aada u fudud walaalahayga. Hadda waa cilaankii joogteynta iyo gabdhaha igu xiran. Waxaan leeyahay maasha Allah, idinka hadda xaggiinana maasha Allah kasii joogtay oo dadaal kasii laba jabaara. Cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta. Waa cilaan yar aada iyo aada u fudud. Hal xabo ayaan saaka inoo mariyay oo maaragtay aada iyo aada u fudud ama easy ah. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas quruxda badan. Gabdhaha jecel subax walba inay cilaanka mariyaan oo ay gacantooda maaragtay horumar aada iyo aada u ballaaran si ay u sameyso, maaragtay dadaalka sii laba jibaaro oo subax walbeeto ama barqa ama duhur xilli kasto maaragtay ay u tahaba ka faa'iidaysta waqtigooda. Ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan, aada iyo aadka u fudud, waqti fara badana aan kaa qaadanayna. So waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan asxaabteyda, asxaabta igu cusub igu soo biiri doonta iyo asxaabteyda hore ila joogtay, asxaabta haddii igu soo biirtay intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta, innaba caadi ma aha. So waa hal caleen oo aada iyo aada u fudud oo waxaan ku dhaha maasha Allah aada muraajaco ku sameyn kartid ama gacanta maaragtay training si ay gacanta kuugu fadhiisato oo maaragtay ula qabsato cilaanka inay mariso. Waxaan idin leeyahay walaalahayga dadaalka ah lasii laba jibaaro, ka faa'iidaysi wanaagsan, maasha Allah, inaba caadi maaha. So waxaan idin leeyahay waqtigaaga maaragtay geli waxa wax ka faa'iidaysid, maasha Allah. Ha noqonin qof maaragtay nafta ay ayada wado, laakiin noqo qof maaragtay nafsada ayada hagta, waxyaabaha u wanaagsanne maaragtay uga faa'iidaysa, waxyaabaha u wanaagsanayna ka tagta. So waxaan idin leeyahay walaalahayga cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta, waqtigaagana aad iyo aad ayuu muhiim kuugu yahay. So cilaankaas adoo gurigaaga joogta ayaa baran kartaa. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay dadaalka sii laba jibaari doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan waqtigeena xilliga aad jaanis hesho oo maaragta howlaha guriga aad iska dhammaysid, in aad maalintaada maaragta aad ku darsatid maalinta nafsada maaragtay waxyaabaha u wanaagsan oo horumarka u ah aad kula dadaasho insha Allah. Farsamada gacantana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Soo mar walba waxaan idin leeyahay ku dadaala farsamada gacanta, waqtigaagana maaragtay uga faa'iidayso sida ugu wanaagsan. Farsamada gacanta waxaa laga maaragtay helaa isku kalsoonaan, maaragtay kalsooni nafsadaada maaragtay nafsad ahaan inay kor u qaado. So waxaan idin leeyahay ku dadaal inaad maaragtay baratid farsamada gacanta oo aad dadaalkaagana sii ballaariso, subax walbana aad joogto sameysid. Qofka marka uu gool leeyahay, uu rabo inuu maaragtay cilaanka barto ama wax kasta uu maaragtay nafsadiisa horumar u keeni kara, waa inuu joogteyn sameeyo, waa inuu subax walbeeto ama maaragtay duhur xilliga adiga jeceshaa ka dhiga, laakiinse in aad maalin walbeeto joogteyn aad sameysid waa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. So marka waxaan kugu leeyahay awood badan ayuu kugu duugan, soo awoodaada banaanka ula soo bax, dadaalkana sii laba jabaara insha Allah. Janalkan haddii uu kusoo gaaranayo, like-ta ama suulka dhac noogu sii, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Subscribe-kana ha iloobinaha oo dhac noogu sii insha Allah. Haddii aad hore noola joogtana hadda suulka ha iloobin, haddii aad maaragta nagu cusub tahana subscribe-ka dhac noogu sii, suulkana dhac noogu sii ama like-ta. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalintahee uga faa'iideyso maalintaada sida ugu quruxda badan, sida ugu wanaagsan, sida maaragtay ugu aqliyeysan. Soo walaalahayga cilaanka markii aan marsanay quruxdaas aad iyo aadka u fudud ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma ah. So isbedelka wuxuu ku jiraa gacantaada intaas kasoo fadhin lahayd. Waxaan ku leeyahay inta aan marinaya waxay ugu qaadatay wax ka yar maaragtay, waxay ugu qaadatay 5 daqiiqo, 5 minute, anoo weliba maaragta degdeg u sameynin, tartiib u sameynayo. So waxaan idiin rajeynayaa inaa adinkana maaragta waqtigeena geli doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay maalinta haddii wacnaato, maalinta haddii qurux badnaato. Cilaankaasna hadda adoo gurigaaga joogtid isbedel weyn ayaad ku sameyn kartaa. Ee ku bara gurigaaga insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Maalinta haddii wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.